War ma DG baa doonaysa? Marka wax ila doono. Wuxuu DG-ga maye, anigu DG-gu nin garanaya buu ahaa aan siriye, yani aqoontiisu hoose, laakiinse nin garaadka Ilaahay siiyey sarreeya buu ahaayo. Waa DG garan maayo, maamul buu iga doonayaa, anu garan maamul ma aqaanay, meel aan ka dhugdhugleeyo siyaasadda ila doon. Innaga vice versa-kaa dhaco, DG-ga oo ololeynaya iyo shaqaalii oo la xidhayo oo la odhanayo siyaasad baad gasha, haddii isagu waxbaba faraa kuma hayo. Midna wuxuu ahaa nin DG-yaho, wuxuu igu yihi reer baan matalaayo, meesha u jooga oo siyaasaddii aan ku matelaa. Marka waanu isku dhacnayo, markii dambe saxaafaddii ka gaadho, waxba dadka hebel lama yaahdee, inaan ku baraarujiyo inay siyaasadda aanay ku milmin. Agaasimayaasha guud waxaan isleeyahay waxaa muhiima policy makerska, dee wasiirada ah, laakiinse iyagu waa policy implementation bay leeyihiinoo inuu ku baraarugsanaado inuu implementationka leeyahay oo fulinta siyaasadeed iyo qorshaynteeda iyo diyaarinteeda inuu leeyahay, in laga doonayo service delivery, laga doonayo shaqadii fulinteedii laga doonayo. Isaga waa madaxii hogaaminaya shaqada sidii u fuli lahayd ee hogaankii oo wasiirka ah iyo shaqaalii u dhexeeyey. Marka saddexaadna waa administrative, oo inuu waa maamul, had iyo jeeraale waa maamul. Marka inuu isu dhigo inuu maamulkii yahay oo uu maamulkii u fayto oo u diyaar garoobo. Waxaan xasuustaa xilligii aan dowladdii Siilaanyo wasiirka ahaa ayaa laba nin baan xusayaayo. Midna wuxuu ahaa nin DG-yaho, wuxuu igu yihi reer baan matalaayo, meesha u jooga oo siyaasaddii aan ku matelaa. Marka waanu isku dhacnayo, markii dambe saxaafaddii ka gaadho, waxba dadka hebel lama yaahdee, waxa uu understandingka uu la yimi wuxuu ahaa inuu reer matelayo oo uu siyaasaddii ku matelayo. Nin kalena campaign buu ugu jiray shaqo oo marka la doonayo, war ma DG baa doonaysa? Marka wax ila doono. Wuxuu DG-ga maye, anigu DG-gu nin garanaya buu ahaa aan siriye, yani aqoontiisu hoose, laakiinse nin garaadka Ilaahay siiyey sarreeya buu ahaayo. Waa DG garan maayo, maamul buu iga doonayaa, anu garan maamul ma aqaanay, meel aan ka dhugdhugleeyo siyaasadda ila doon ayuu yidhi. Marka DG-yada waxaan leeyahay oo xusaya, waxaan leeyahay agaasimayaasha guud iyo shaqaaluhuba waxaa ku qoran siyaasadda, waxbaa kaga qoran program xeerkeena, laakiinse waxaan xusayaa oo isleeyahay mala marka sida dunida loo eego waxa qaldamay oo isdaba maray laba shay. Inkastoo xeerkeenna siday ku qoran tahay dee aynu ixtiraamayno, haddana laba shay baa isdaba maray, waan baraarujinaya. Waxay tahay dunida had iyo jeeraale cidda siyaasadda ka caagani waa civil servantka. Marka civil servantka leeyahay waa mas-uuliyiinta civil servantka, waa cidda shaqo ka mas-uula, waa maamulka idinkoo kale ah ayaa siyaasadda ka caagan. Sometimes barasaabyada iyo safiiradu way ku jiraan iyo waxaa lamidka ah, laakiinse shaqaaluhu kama caagano. Shaqaaluhu ciddii doonaan bay u codeeyaan oo ololeeyaan. Waa dunida marka laga hadlayo in badan oo ka mid ah. Marka had iyo jeerale xilka kuwa haya ee resourceka hayabaa loo diidaa. Innaga vice versa-kaa dhaco, DG-ga oo ololeynaya iyo shaqaalii oo la xidhayo oo la odhanayo siyaasad baad gasha, haddii isagu waxbaba faraa kuma hayo. Labadaasaa dhaca badanaa. Marka waxaan leeyahay innagu dowlad wanaag baynu ballan qaadnay, aynu ku dadaalo labaduba intii xeerku sheegay aan ku ekaano oo ku dadaalo.